Halkan waa Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo difaacashada buugga jaamacadda ee ardayda sanadkani ka qalinjabinaya jaamacadda, oo kusoo bandhigaya culunta iyo cilmiga ay ka barteen jaamacadda ay sanadka ku qalinjabinayaan. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Timacadde ee maanta difaacanaya buuggooda. Waxaana halkaasi goobjoog ka ah maamulka Jaamacadda Timacadde oo horkacayo Cumar Maxamed Xasan, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Timacadde, dean akademiga jaamacadda Khaalid Ismaaciil Horri, iyo sidoo kale madaxa maamulka iyo lacagta jaamacadda Cabdinaasir Carab, iyo sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha Maxamuud Maxamed Oji. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Oji, madaxa xidhiidhka dadweynaha, Cabdinaasir Carab, madaxa maamulka ee lacagta, iyo sidoo kale Khaalid Ismaaciil Horri, dean akademiga jaamacadda.
Wax qarsoon iyo wax shaqsi leeyahay iyo wax interest laga leeyahay midna maaha. Waa jaamacad u taagan horumarka qaran. Waxaan leeyahay ardayda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadaalkii aad soo gasheen 4ta sano. Ilaahayna idinku guuleeyo wixii intaa ka dambeeya.
Horumarka iyo hiigsiga gobolka iyo ummadda Somaliland iyo jaamacadduba oo waxaad soo kordhisaan. Ummad waliba aqoonta halkay dhigto unbuu horumarkeedu gaarsiisan yahay. Ardayda waan hambalyeynayaa.
Maanta wuu bilaabaya inay jeediyaan buugooga qalinjebinta. Ugu horreyn, ardayda muddada dheer tabaca jeedinta buuggu, ardaydaasi waa arday la hubo aqoontooda, jaamacadduna muddada 4ta sano diri doonaan, aqoontaana ay bulshadooda uga faa'iideyn doonaan, sida ardaydii ka horreysayba ay gobolkan iyo qarankan wax badan uga bedeleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya ardayda. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaan idin rajaynayaa guul intayna idin dhiman.
Kuliyadaha kala duwan oo runtii ka kala soo kala baxaya shan department oo maanta runtii difaacan doona buugooga. Runtii waxaan aaminsanahay difaaca ama munaasibadan maanta inoo furmaysaa inay muujinayso ardaygan inuu digrii soo dhameeyey, digriga uu dhameeyeyna si fair ah oo daah furanna runtii si bannaan ah loogu qiimeyn doono. Waxay runtii defenska uu runtii ay muujinaysaa habka keliyaate ardaygu isugu xidhayo dhammaan courseski uu soo dhigtay ee waxa weeyaan ee ka badnaa 40ka course, inuu maanta halkan uu ku muujiyo mid walbo ka midaba, uu markaa kusoo bandhigo difaaciisa isagoo difaacnaya buuggiisa. Waxaan u rajaynaynaa in guddidu runtii ay u qiimeyn doonto si cadaalada, iyagoo qiimeynaya runtii ka filashada ardaygu inuu digrii dhammaystirtay. Waxaana lagu qiimeynaya runtii shan qaybood oo ah maamulka ardaygu sida uu maamulo waqtigiisa doona, runtii kalsoonida iyo diyaargarowga uu muujiyo oo iyadana uu qiimeyn ku helayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Cumar Maxamed Xasan, waxaana uu yidhi:
Jaamacadda Timacadde University runtii waa jaamacad dowliya, sida la sheegay. Aqoontiina in badan baan macallin ka ahaayo, si fiican baan u garanayaa sidaad u dhisan tihiin iyo qaabkaad wax u baran jirteen. Taana hambalyo. Kelmadda aan u kacay waxa weeye in si officially ay noogu furan tahay difaacashada buugga ee jaamacaddu, maadaama aad hayaan dheer oo waxbarasho soo wadeen, in maanta la gunaanado mas-uuliyaddii waxbarasho ee muddada dheer kusoo jirtay. Maanta unbay mas-uuliyaddeedii bilaabantay. Runtii waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican inaad ka gaadhaan oo ilaa post graduate PhD aad sii wadaan, insha Allah. Taasi waa mid. Arrinta labaad ee u kacay, objectiveka ama ujeeddada laga leeyay buug in la difaacdo waa maxay? Waa aqoontaadii oo aad soo bandhigayso, problemkii bulshada ee aad soo cilmi baadhay oo aad xalinayso, xalkeedii keenayso. Waayo cilmi baadhis baad soo samayseen, cilmi baadhista gunaanadkeedu weeye inaad difaacataan. Ujeeddada difaacashadu, aqoonta lagu weydiin doona, panelku ku weydiin doonaa, maaha mid lagugu punish garaynayo, waa mid lagu tijaabinayo sidaad u dhisan tahay iyo kalsoonida. Waa intaa inaynu taa isla fahnaa muhiima. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, Jaamacadda Timacadde waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda cusub, qof kastoo doonaya inuu wax barto, hadduu qof weyn yahay, hadduu qof dhalinyaro a yahay. Jaamacadda waa jaamacad public ah, governmental university weeyaan, weynay furan tahay. Runtii aqoonteeda iyo programmeskeega iyo activityga ka socdaana waa mid ballaaran. Runtii taana bulshadan u sheegaya inay kusoo dhawaadaan. Ugu yaraan waxaanu haynaa intaasoo kuliyadood oo nooc kastoo takhasus leh, inaan taana kusoo dhaweeyo dadweynaha doonaya inay waxbarashadooda kor u qaadaan.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay ardayda maanta buugga difaacanayay oo u mahadnaqay Jaamacadda Timacadde.
Maanta difaacda buuggaygii, dhameeyana digriigaygii koowaad oo ahaa education. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa jaamacaddan Timacadde oo suuro gelisay Maamulkeeda iyo macalimiinteedaba inaan dhamaysto digriigayga koowaad oon dibloomkiisana kusoo qaatay Camuud, maantana aan digriigiisii ka qaadanayo halkan oo ah Timacadde. Jaamacaddana waa jaamacad ku habboon wax dhigashada, waa jaamacad ay u dhammaystiran yihiin agabkii jaamacadeed.
Aanu difaacanay buuggii bacda 4 sano kadib. Mahaddaas Alla ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda, laga soo bilaabo guddoomiyaha ilaa iyo facultyga educationka, oo noo suuro geliyey inaanu ku dhammaysano degmadii iyo gobolkii anagoo joognaa educationkii, mihnadayda macalimadana kor u qaadno.
Ugu mahad celinayna jaamacadda Timacadde oo runtii aqoon aad iyo aad u sare ah ka bixisa halkan, islamarkaasna ardaydana u fududeysa muxuu ahaye qaabka wax u dhigayaan iyo qaabka ardayda loo qaadanayo iyo intaba runtii. Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.